Soomaaliyeedoo jabka intaa leeg dhegaysan karta oo yani aqbali kartaana ma jirto. Cid walba way la hadasho, waxay ka yidhahdeen jabkaasi inuu soo socdo waa loo sheegay, laakiin iyada wax u sheegay qof jaahila oo cuqdadu ka badatay, cuqdada iyo caabuqa iyo xanuunka iyo cadhada uu qabo reer kale ayaa ka batay, reer kale ay u qabaan ayaa ka batay, aanay waxba ka qaadi karin. Waa adigoo reer kale u cadhoonaya, reer aan waxba kaa qaadi karin oo kaa awood badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa ciidan badan. Waxaa la qaatay inaad la saaxiibto markaa gacanta aanaad goyni karin, ciddaanad waxba ka qaban karin, gacantaa waa la dhukadaa, waad ku qasban tahay. Laakiin maxaa ka dhacay? Jab waxaa ka dhacay, hoog iyo halaag iyo baaba iyo xasuuq iyo ilaa maanta oo meydkoodii la guraayo, meelaha laga soo guraayo iyo iyagoo noolbaba la guraayo. Waxay soo galeen waddo dhul miina ay iska soo galeen. 120 kilomitir baad soo gasheen dad aynaan idin rabin idinka, dhul aydaan idin rabin ayaad ku soo gasheen. Sheegasho wax la ydhaha, sheegasho oo idinla socdaan horgallo Dhulbahanta ay idinla socdaan, sheegasho ayaad ku soo gasheen. Laakiin sheegashada waxaa ka weyn lahaansho wax la ydhaha afka Soomaaliga. Mulkiilayaal baa dadkii lahaa baad iska soo dhex gasheen ood sheegateen. Markaasaad intaad 120 kilomitir soo socoteen ayaad caasimadoodii dul fadhiisateenoo badidaad hawaarsateen, halkaad cuntada ku karsateen. Markaasaad artillery ku garaacaysaan, habeen iyo maalin waxbaad ku ridayseen, carruurtii baad layseen, hooyooyinkii baad disheen, dhakhtaradii baad baabiseen, biyihii baad ka dumiseen, electricgii baad duusiseen, wax allo wixii infrastructure bini aadanku u baahnaa baad baabiseen. Maxaa idinku dhacay? Dhirbaaxa idinku dhacay aan la qiyaasi karin, anaan la malayn karayn. Bad baa idinku soo rogmatay, duufaan baa idin qaaday aydaan waxba ka qaban karin. Waxaa idinku dhacay waad arkaysaa. Talaxumo ayay ahayd inaad gashaan meel hostile environment, aad iska socotaan sidii xawayaankii. Caqli ma jiro, aqoon ma jirto, garasha ma jiro, garaad ma jiro. Maxaa ka imanaya halkan? Ma jirto. Soomaali oo dhan bay tusaale imika u tahay oo loo baahan yahay inaad caqli iyo aqoon ku shaqayso. Markaad dadkaad isdilayseen, aad dadka cadowga u tahay, aad dhex galayso 120 kilomitr, wata consequencegu waad arkaysaa. 120 kilomitr oo meydkoodu daadsan yahay way ka soo baxeen meesha. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay dhaqaale burbur baa ku dhacay, ku siyaasadeed iyo ku dhaqaalo iyo magac iyo martabad intee way burburtay. Maanta waxay joogaan in saxan baastaa ninka cunaayo haaf laga qaado cashuur. Halkaasay joogaan, waa dhaqaale burbur. Kibirkiibaa dee waxaasi keenay. Maxaa dhacay markaa? Oohin baa timid, oohin aan Soomaalida lagu ogeyn, reer Soomaaliyeed oo la dhibay amba dhibaato loo geystay amba la jabiyey oo ooyay idinka hortimaanaan arag. Ogaadeen waad aragtay, Ogaadeen cabanaya maad aragteen? Soomaali o dhan baa laga dhiibi jiray Ogaadeen oo loo dhiibi jiray Axmaaro, oo idinkaa dhiibi jiray oo iibin jiray oo lacag siisan jiray oo raashin siisan jiray, rasaas ku iibsan jiray. Meel walba waa laga dhiibi jiray Ogaadeen. Ogaadeen ooyay weli maad maqateen oo calacalay? Lama maqan. Mareexaan Soomaali o dhan baa isku tagto, nin walba gacantiisa way gaadhay. Mareexaan calacalaya maad aragteen unba ooyaya? Maynaan maqal. Ma jeerteen Soomaali oo gebigeeduba dhan tahay oo dowladdii Soomaalida sideedii u dhisan tahay baa dagaal lagu qaaday. Weli ma jeerteen cabanaya maad maqasheen? Maya, maynaan maqal. Idinkana oohin, rag iyo dumar waa la cabaadaya. Waxaa weliba la leeyahay Siyaad Barraa ka dambeeyey duufaankii nagu dhacay, Siyaad baa ka dambeeyey, Morgan baa ka dambeeyey, Farmaajaa ka dambeeyey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa ka dambeeyey leeyihiin. Ka warrama, halkaasaa la maraya. Dadkii ay qabteenna waad aragteen dadka inay gob yihiin siday u hayaan. Bal idinku Morgan haddaad qaban lahaydeen ka warrama. Haddii aad Morgan qaban lahaydeen maxaad samayn lahayd? Sidii Qadaafi baad isku sawiri lahaydeen amba Siyaad qaban lahaydeen. Ninkii magaaladaa dumiyey ee dadkaa xasuuqay ee Jaamaca Kadiya dilay ee hooyo toddoba carruura sidata dilay ayay hayaan oyna waxba yeeleen oo macawis iyo shaar u xidheen, dharka intay ka saareen. Sharaf iyo gobonnimo waa taas. Markaas halkan Hargeysa iyo Gabiley iyo ka ooyayaan Burco ooley, dumarkiibaa ooyaya. Wax alla waxay ooyayaan ma garanayno. Waxay ooyayaan sheegasho dhul aynay lahayn oo sheeganayaan, laakiin lahaansho wax la yidhaha baa ka weyn. Cid u sheegta ma jirto. Waa dad madaxoodii la baabiiyo, brainwasher lagu sameeyey. Heegana cashir baa loo dhigay hadday wax fahmayaan, laakiin waaba da'ba de, maxay wax ku fahmayaan? Halkanay yimaadeen baashi oog iyadoo kaloonkii hor socda. Clown waxaa la yidhahdaa Baalka ciyaalku ku ciyaaraan Soomaalidana dabacaws baa la dhaa. Waa qof nool, bahaluu isku xidhaa, sanku bahala gashadaa iyo dhagaha iyo ciyaalka ayuu ka qosliyaa. Faysal Cali Waraabe waa clown wey. Dabacaws baa af Soomaaliga lagu idhahda ciyaalka daba orda, clown wey. Halkanuu joogaayo, waan dagaalamaynaa, waxbaan celinayna. Maad iman kara? Ma halkanaad wax ka celin kartaa, iman karta? Anigu waxaan rajaynayaa oo ii muuqda, waxay ku dhammaanayso garan maayo, laakiin waxaa ii muuqda inaad qaldabta cumri samaynaysaan oo xabada idinka soo dhacayso idinka. Biiqbiiq hadday idinka soo dhacdo, waxa dhacaya waad garanaysaan. Cid hor joogsanaysaa ma jirto. Weliba intii hore way ka xoog badan yihiin. Daaroodkii kale baa u yimiday. Wixii shalay baabuur soo galay waan arkaynay. Halka ay ku socdaan annaga waa inoo muuqataa. Waa gurigii Morgan ayay ku socotaa, ayaa lagu socdaa, horteed lama joogsanayo. Waxaa laydinka sugayaa provocation, baastoolada xaggan u soo ridaan. Cid hor joogsanaysaana ma jirto. Adeed cid idinka hor joogsanaysaa, magaalo walba waa laga qaxi. Sidii Laascaanood baa loo qaxi, magaalo walba laga qaxi. Hanjabaadiinan iyo buuqan iyo qayladan aad wadaan darteed baaba loo qaxi, yaabaad u qaxaysaanba oo dagaal la idinku qaadi. Inaad edab yeelataan baa idin roon, ood ummadda ka aamustaan, ood oohintan iyo waxaan joojisaan. Qiiro baa la galaya. Reer Sheekh Saxaaqow, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, kabankii reer Sheekh Isxaaq baa la tumaya. Waxaa la rabaa kabanka waxa loo tumayo Garxajis in lagu soo dejiyo. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, waan dagaalamaynaa. Reer qarankii waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, waa been. Eega, qaran baan nahay, ciidanka qaranka ma jiro. Markay runtu hiidku markuu gaadho, kuleylku markuu gaadho, reer Sheekh Isxaaq baa nahay odhanaya. Aniga arkay ku dagaalamaya, reer Sheekh Isxaaq bay ku dagaalamayaan. Qarankii waxay sheegayeen been weeye. Dad baa qarankan iyo waxaan run haysto waa been. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa kuwaa la soo baxay magacoodii ee dumarka ku caytamayaan, ee odayaasha ku caytamayaan, ee waxay ku hadlayaan adinka yaabayso, ee sidaa u ooyayaan, ay u ooyayaan, calacalayaan. Fahiime Quujo gabadha la yidhaahdo, xabadoo dhacayso, dadkii dhacayaan oo dhimanayaan bay dagaalamaysa. Oohin miyaad ku maqasheen iyadoo ooyeysa? Qof Dhulbahanto ooyey lama maqasheen oo waa lana dilele ama islaan ooyeysa? Hadda waad ooyeysaan. Dadkuna quality-ga saasuu kala fiican yahay. Bini aadanku waa wada bini aadan, laakiin quality buu ku kala fiican yahay. Wax ooyayaa ma jiro, way dagaalamayaan. Dagaal hadduu qabsado sideedaa loo dagaalamaya. Bad baa idinku soo rogmatay, bad baad dhex gasheen, waa idinku soo rogmatay. Halkii ugu dambaysay markaad baddii gaadheen, waa idinku soo rogto, duufaanka waa idin qaaday, mid walba meel buu ka caariyey. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhaahdo nin kale oo la yidhaahdo Cali Xaamud. Cali Xaamud baa Boorama tegey. Wuxuu yihi: "Lacag baan ururinaya, waxaan qoray liis baan baaci mushtarkiiyo waxbaan qorayo, Saylac iyo Lughayaan ka soo ururinaya." Adeer, annaga naga reeb, annaga naga reeb. Annagu lacag aan bixinaynaa ma jirto. Ciise lacag bixinayaa ma jirto. Ninka Ciise lacag bixiya waa dayuus, dayuus dhalay weeyaan, ibni xaaraana. Ma lacag Daarood lagula dagaalaman annagu bixinaa? Wax dhacaya maaha waxaas, waa ceeb, waa devaluation. Boorama ka gur lacagtaad sheegayso, ka ururi, laakiin annaga please magaca iyaga noo daa, magaca iyaga noo daaya. Abtiyaal, qayb kama nihin. Waxaan annagaa idinka garanayna, hortiin baan ku jabnay. Idinku Somaliland iyo qaran baa la idinku iyaad iminka iyaad xambaarsantihin, wax qaran la yidhaahdo ayaad rumaysantihin. Laakiin annagu Isaaq walaal baan la noqonay, walaal, walaal baan noqonay, walaalo ayaan qorannay inaan walaala nahay oo been ahayd. Haddana baarlamanka maanta Cali Xaamid aad fadhida, annagu kuma jirno. Bal ka soo eegnin Ciise oo ku jira. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tas'al dabiib, as'al mujarab." Qofka waa qofkii kaaga horreeyey xanuunka kaaga horreeyaa laga waraystaa. Adigu Somaliland baan qaran ku wada nahay baad iyaad ku rumaysan tahay, laakiin annagu walaalaa noqonay. Maantana waxba kuma hayno, hal directeur kuma lihin waddankayga in iyaga madax ka wadaa. Marka annaga naga warayso reerkani waxay yihiin inay ballan lahayn. Oofu bilcahdi, ina cahdu kaana mas-uula. Masiibaa ku dhacday, inaad u gargaarto maaha. Yaa asfala saafiliin, cadambigii ay galeen, munaafiqadii ay sameeyeen, dulmigii ay u geysteen ummad meel degan baa kaa Ilaahay asfala saafiliin. Laqad khalaqna alinsaana fi axsana taqwiim suma radadnaahu asfala saafiliin. Asfala saafiliinkii bay maanta joogaan, halka ugu hooseysa. Samcad, aragti, garaad, dowladnimo, magac, wax walbaba halka ugu taxad taxad safarkay joogaan. Waxaa kaloon rabaa inaan intaa kelmad ku daro. Ninka la yidhaahdo Abiib waa Soomaali, waa geesi Soomaaliyeed. Haddii wax soo gaadhaan, amba qodaxi xagato, amba aad dishaan, amba aad sumaysaan, amba dar Ilaahba u dhinto, idinkaa dilay.
Iyagaa dishay. Waan arkaya kuwa reerkooda usoo u jawaaba la yidho, meesha soo fadhiyo, candho weyn oo meelaha fadhiyo, isaga u jawaabaya. Waa candho weyn sida dumarka. Waan ognahay waxaasoo dhan, waan la soconnaa. Hadday xagtin gaadho ninkaasi, idinka ayaa ka mas-uula, waanad bixinaysaa consequencega. You will pay the price. Waa geesi Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa garab joogta, annagaa garab joogna. Qofkii dulman oo dhan waan garab joognaa. Jamaahiirta Soomaaliyeed, Laascaano, Daarood, Harti, meel kastoo dunida joogta ma salaamaya. Halkaad kibirkii waad jabiseen. Ninkii sanka taagaya ma jiro. Xabar baan qabsanaya, garow waan ka shaahaynaynaa, kalown edab baad tidhaahdeen. Edab u fadhiisto. Waa kuwa ooyaya isdul fadhiya, wii wii, sida ambalaasku aniga arkaayo. Hooyo baaye, maxaa baaye, tii kale, odagii, islaantii, tii yarayd, kii weynaa waa loo ooyaya. Hooyo baay baa loo ooyaya yaa laleeyahay. Waad aragteen. Waxaana idinka ayaa u geystay. Waxaan idinka rajaynaynaa hadday xabad idinkaga soo dhacdo halkaas, hadday biiqbiiqi qaraxdo, inaad socotaan.